Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xogta Miidiya oo mar walba aad ka daalacataan wararka iyo warbixinada iyo macluumaadka degdega ah ee mar walba halkan aan ku baahino. Qodobada xasaasiga aad ku maqli doonto warbixinteena waxaa qayb ka noqonaya: diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu arkay magaalada Berbera kadib markii ay Xuutiyiintu ay shalay sheegeen inay bartilmaameed toosa noqonayso halkaasi. Israa'iil ayaa laga yaabaa in halkaasi difaac ka galayso, islamarkaasina inta aysan Xuutiyiintu weerarin magaalada Berbera miyay ka hortegaysaa Israa'iil? Qodobada wararkeena ayaad ku daawan doontaa nuxurkeeda. Safaaradda Mareykanka ee Riyaad iyo ceelasha shidaalka Sacuudiga ayaa markii labaad gubanaya, iyadoo si toosa loo duqeynayo. Gantaalada kuwa hypersonic-ga ee Iiraan ayaa ku dhacaya labadaasi meelood, iyadoo sida oo kaleeto qaraxyada halkaasi ka dhalanayana ay sii laba jibaarmayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay meelmarinta cutubyada u dambeeyey dastuurka, taasi oo dalku u jihan lahayd doorasho qof iyo cod ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano horleh oo hoostaga deegaanka Daarusalaam. Dagaal saacado qaatay ayay ku beegsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horjoogyaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobada wararkeena ayaad ku daawan doontaa sida oo kale. Daawadayaal, haddii aan ku bilowno qodobadeena kuwa ugu horeeya, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa ka degay magaalada Berbera. Diyaaradahan ayaa si gaar ah ilaa hadda nooca ay yihiin aan loo xaqiijinin, islamarkaasina waxay si talantaaliya uga degayeen madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyadoo la arkayay iyagoo horey gadaal usii kacaya islamarkaasina degaya diyaaradaha kuwa dagaalka Israa'iil. Israa'iil ma waxay weerar ku qaadi rabtaa kooxda Xuutiyiinta oo horey u sheegay in ay saldhig ku leeyihiin sirdoonka Mossad magaalada Berbera? Waxaa la arkayay ilaa iyo xalay dadka deegaanka ayaa soo sheegayay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, iyadoo on Somaliland ilaa hadda wax faahfaahin ka bixinin. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa horey iyo gadaal uga degayay magaalada Berbera. Shaqada dekada magaalada Berbera oo maalinkii labaad ay baaqanayso ayaa waxaa la arkayaa waqti xaadirkani amaba soo shaacbaxaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaasi si toosa uga soo degayaan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa horey u sheegay in aagani ay tahay bartilmaameed toosa, islamarkaasina ay weerarayaan, iyadoo sidoo kale afhayeenka u hadla Xuutiyiinta dalka Yemen sheegayay in si toosa ay u bartilmaameysan doonaan, islamarkaasina bartilmaameedkooda koowaad uu noqonayo magaalada Berbera. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ay waqti xaadirkani kasoo degaan ilaa iyo xalay, islamarkaasina ay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera? Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Iiraan oo markii horeba dalalka Khaliijka u weerarayay isticmaalka garoomadooda iyo hawadooda, waqti xaadirkan ma weerari doonaa, islamarkaasina digada ma ka dhigi doonaa magaalada Berbera, islamarkaasina si toosa isagoo uga jawaabaya diyaaradaha dagaalka ee sida oo kale ee Israa'iil ee ka degaya halkaasi? Haddii diyaaradaha halkaasi ka degaya ay waxyeelo ama dagaal toosa ay ku qaadaan kooxda Xuutiyiintu, jawaabta ay bixin doonaan dee maxay noqon kartaa? Duulaankan la saadaalinayo ayaa si toosa u sheegaya in macquul ay tahay in waqti xaadirkani Israa'iil ay isku diyaarinayso, maadaama Xisbullah waqti xaadirkani ay soo laba kacalaysay, islamarkaasina ay qayb ka tahay duulaanka Iiraan iskaga difaacayso, islamarkaasina ay si toosa uga jawaabayso gantaalada kuwa hypersonic-ga ee Iiraan farsameyso. Waqti xaadirkani waxaa la aaminsan yahay in dagaalka ay ku biireen Xuutiyiinta dalka Yemen, islamarkaasina ay qorsheynayaan qorshe dagaal oo daba dheeraada, islamarkaasina ay waqti xaadirkani ay isku aadinayaan gantaalada kuwa hypersonic-ga ee meelaha fogfog wax ka duqeeya, ayaga oo sidoo kale doonaya in ay Israa'iil la galaan dagaal daba dheeraada oo la garan waaya halka uu ku dambeyn karo. Warbixinta ayaa si toosa u taabaneysa in ay waqti xaadirkani ay Israa'iil ay si toosa ugu diyaargarowday, islamarkaasina Xuutiyiinta dalka Yemen inta aysan weerarka soo qaadin, islamarkaasina bartilmaameedyada afhayeenkooda horey u sheegay aan weli waxba ka qabanin, in ay Israa'iil ka hortegayso, islamarkaasina si toosa uga falcelinayso. Arrintaasi ayaa lagu sifeyn karaa mid mucjisa, iyada oo diyaaradaha Israa'iil waqti xaadirkani si aad ay u adeegsanayaan, islamarkaasina uu mashquul yahay madaarka magaalada Hargeysa. Wixii kusoo kordhan wararkeena iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadee. Balse qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaadii ku aadan haddii ay diyaaradaha Israa'iil ay sii isticmaalaan garoonka magaalada Berbera, duqeymaha iyo wixii dhici karaa. Waa hagaag. Safaaradda Mareykanka ee Riyaad iyo ceelasha shidaalka ayaa markii labaad gubanaya, iyadoo si toosa loo arkayay qaraxyo ka dhalanaya safaaradda iyo sidoo kale gebi ahaanba in ceelasha shidaalka qeybo ka mid ah Kuwa Sacuudiga dakhliga fiican oga soo baxa oo si aada u gubanaya. Ceelasha ayaa la sheegay inay ku dhaceen gantaalada kuwa dheereeya, islamarkaasina kuwa guuxooda ka dheereeya ee Israel soo saarto. Gantaalka loo adeegsaday ayaa ilaa hadda la qiyaasaya inuu yahay Fatax 2, oo ah gantaal aada u casriyeysan, islamarkaasina ah kuwa jiilka shanaad ee hypersonic-ga ee Iiraan farsameyso. Waqti xaadirkani magaalada Riyaad ayaa la arkayay qeybo ka mid ah inteedii badan oo xolceysa, islamarkaasina si toosa ay ugu dhacayaan, ayada oo malaayiinka doolar difaacyadii laga siiyey kuwii ka hortegi lahaa gantaalada ridada dheer ee Mareykanka oo dalalka Khaliijka malaayiinka doolar ooga gaday oo celin waayey gantaalada Fatax 2 ee ay soo farsameyso dowladda Iiraan. Iiraan ayaa markan si toosa ay u taabagelineysaa in duulaankeeda Bariga Dhexe ay sii ballaariso, islamarkaasina waqti xaadirkani ay ku darto gantaalada kuwa waqti xaadirkan ay ku weerareyso dalalka Khaliijka, iyadoo sidoo kale ay siyaadineyso si ay wax badan uga qabato dalalkan Khaliijka ee dhaqaalaha ku bixinaya sidii loo weerari lahaa Iiraan, islamarkaasina garoomadooda iyo saldhigyada militariga Mareykanka uu ku leeyahay halkaasi uu ka adeegsanayo. Dowladda Mareykanka ayaa damaanad amni siiyey dalalka Khaliijka, islamarkaasina u sheegay in Mareykanka uu difaaci doono, islamarkaasina weli ma muuqato dowladda Mareykanka oo xulufo dhowla dalalka Khaliijka, iyada oo la bartilmaameysanayo goobaha muhiimka ama istaraatiijiyadda ah iyo goobaha dhaqaalaha muhiimka ay ka sameeyaan dalalka Khaliijka, ayagoo gebi ahaanba inta badan hakiyey amaba joojiyey meelihii dhaqaalaha ugu badan kasoo gelayay madaarka magaalada Dubai, islamarkaasina ceelasha shidaalka ee inta badan Bariga Dhexe oo hakad geliyay guud ahaanba shaqadooda. Xaaladan ayaa ah mid cakiran, iyadoo sidoo kale weli aan la xaqiijinin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay, iyada oo dagaalada Iiraan ay bartilmaameedyada rasmiga ah ku dhacayaan ay tahay waqti xaadirkani, maadaama si toosa loo arkayo in Iiraan ay tahay dalka keliya ee waqti xaadirkani sida aadka ah uga feejigan, islamarkaasina dagaalada talanteeliga ah kula jira Mareykanka iyo Israa'iil. Wixii kusoo kordhana wararkeena iyo warbixinteen dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku fashilmay islamarkaasina ugu dambeyn ka baaqsaday cutubyadii muhiimka ahaa ee dastuurka kumeelgaarka ee loo jideyn lahaa in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah. Qeybaha ugu muhiimsan ee cutubyada dastuurka ayaa weli qabya ah, iyada oo maalinta Arbacada loo madanaa in kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu ansixiyo cutubyo ka tirsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka oo si aada u careysan madaxweynihii maamulka Puntland waqtigii dastuurka kumeelgaarka la meelmarinayay, Faroole, oo ka hadlayay magaalada Garowe, ayaa si aad ah buudka ula dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aada u careysan, islamarkaasina si toosa ugu tilmaamayay mid uu ka dhiganayo shaatiga isaga uu talanayo dastuurka ee kumeelgaarka dowladda federaalka Soomaaliyana ka tallaabay. Dastuurka waxba lagama bedeli karo, dadkii saxiixay 2012-dii anaga ayaa ka mid ahaa, ayuu si toosa u yidhi madaxweyne hore Faroole oo markaasi ka hadlayay kulanka kala fadhiga baarlamaanka dowladda federaalka ku matala maamulka Puntland. Kulankaasi oo ka qayb galay islamarkaasina uu qayb ka ahaa ama uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si aad ah cambaareen dusha loogu tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu eedeeyey mid ka shaqeynaya kala tagga ummadda ama kala tagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xaaladan ayaa ah mid cakiran, iyadoo sidoo kale ilaa hadda waqti xaadirkani ay cirka isku shareereyso, islamarkaasina inta badan xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin dalka, iyadoo sidoo kale in ka badan 47 xildhibaan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ay waqti xaadirkani ku shirayaan ayagana sidoo kale gudaha caasimada maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Arrintan ayaa ah mid cakiran, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe lagu cadaadinayo in cutubyadani uu joojiyo, islamarkaasina baarlamaanka wadajirkiisu ka shaqeeyo. Qeybo ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo la kulmay gudoomiye Aadan Madoobe ayaa u sheegay in waqti xaadirkani ay muhiim tahay in dalka laisku hayo, islamarkaasina laga shaqeynin in baarlamaanka iyo sidoo kale doorasho laisku waafaqsan yahay, iyadoo oo dalka waqti xaadirkani la doonayo in loo jiheeyo in qardajeexa uu baarlamaanka ku wado uu ka daayo. Daawadayaal, wixii kusoo kordhana wararkeena iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano hor leh oo hoostaga deegaanka Daarusalaam. Dagaal saacado qaatay ayay ku beegsadeen Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horjoogaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab deegaanka gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed toddobaadkii lasoo dhaafay ka wadeen dagaalo talanteeli ah oo markaasi u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Dagaalkana ayaa ka dhacaya Daarusalaam iyo deegaanada hoostaga, islamarkaasina si toosa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Saaxiibada caalamiga ah ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawinayay, iyadoo si toosa loo arkayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegaya deegaanka Daarusalaam, iyadoo oo kadib la wareegay deegaano horleh oo hoostaga deegaanka Daarusalaam. Ciidanka ayaa deegaanka Shabeellada Hoose ka wada howlgallo islamarkaasina looga ciribtirayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waqti xaadirkani ku sugan inta badan gobolada Shabeellada Hoose ayaa ka wada howlgalkii ugu dambeeyey ee loogu magacdaray howlgalka duufaanta aamusan, islamarkaasina warbaahinta laga qariyay, ayaa si aada faaladiisa usoo baxaysa, iyada oo la sheegaya in dhowaan halkaasi uu booqday, sida oo kalena cutubyo cusub halkaasi dhiirigelin ugu tagay oo ku biiraya, islamarkaasina ka qalanjabiyey xerada ciidamada Turkisom. Taliyaha ciidanka lugta ayaa maalmo kahor halkaasi booqday, iyada oo dagaalo isxigxiga islamarkaasina deegaanadaasi ay ka dhaceen. Waqti xaadirkani xaalada gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah mid aada u sareysa, iyadoo dagaalada waqti xaadirkani talantaaliga ee ka dhacaya aagaasna ay tahay mid sii siyaadeysa, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed juhdi ay ku bixinayaan sidii guud ahaanba ay ula wareegi lahaayeen inta badan deegaanada kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku hayaan ee gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Xogta Media halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddii ay tahay markay kugu horeysay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, subscribe bogga, like saar muuqaalka, sina share garey si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo qiimo badan. Anigu waa Cabdulaahi Gaban, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.